Wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mar kale maanta loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii maanta lagu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Lafta Gareen. Mid kamid a beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay kasoo horjeesteen doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Kaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray wadada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey, sida warbixintani uu ku eegayay Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta si wadajira xarigga uga jaray waddada xidhiidhisa isgoysyada Bakaaraha iyo Dabka, taasi oo dhex marta degmooyinka Holwadaag iyo Hodan. Munaasabadda xarig jarka oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta maamulka degmooyinka, agaasimayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo kelmadda qaatay ayaa sheegay in tan iyo magacaabistiisii uu diiradda saaray bilic soo celinta iyo dhismayaasha waddooyinka Muqdisho, si buu yidhi ay Muqdisho ugala mid noqoto caasimadaha saageed ee horumaray.
Waddadan waa waddo 1 kilomitir iyo 300 oo mitir ah. Waa waddo halbowle u ah caasimadda. Waa waddo wax weyn ka taraysa isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga dadweynaha caasimadda. Waa waddo runtii burbur weyn oo ka soo gaaray runtii dhibaatadii waddankan ka dhacday 2023-dii ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran uu dhagax dhigay, laakiin faqaamadda ra'iis nasiib wanaag bishii Sebtembar sanadkii 2025-ta ayaa waddadan dhismo ku bilownay. Haddana waa ka faraxalana, waxaana loo dhisay qaab casri ah. Waxay leedahay waddadan faqaamat ra'iis buundo weyn oo halkaas ku taallo oo mushkiladii biyo fariisadka xal u gaartay, oo tubooyin waaweyn loo sameeyey oo warta Siigaale biyaha ku shubi doonaan. Waxay leedahay biyo mareen ayaa loo sameeyey, isagana warta Siigaale ku shubi doonaa. Si casri ah ayaa loo dhisay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda ayaa bogaadiyey dhismaha waddooyinka caasimadda, isaga oo kula dardaarmay shacabka Muqdisho inay ilaashadaan waddooyinka oo dhan, islamarkaana aan loo horseedin burbur hor leh.
Walaalayaal, noloshii, qaab nololeedkii iyo meeshii aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenahay meesha ha laga guuro, meel san ha loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahdaa aan maaro loo helin aan ku dhuumanno, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacnii waxaasoo dhammaan rabnaa inaan ka guurno. Guurimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu ahay meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Magaaladan caasimaddii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay dhammaan. Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi Xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ah guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay wadooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mar kale maanta loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddo 24 saac gudahooda ayaa magaalada Baydhabo lagu doortay hogaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan wadajir ah oo ay yeesheen golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed ayaa lagu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo helay 66 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Cabdulaahi Xaaji Xasan uu helay 13 cod. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii maanta lagu doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Laftagareen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, taasi oo lagu doortay hogaan cusub oo maamulka Koonfur Galbeed ah. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid sharci darro ah, horena loo sii qorsheeyey, islamarkaasina ay ka hor imaaneyso heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka dalka. Dowladda ayaa tilmaamtay in habka doorashada loo maray uusan ahayn mid hufan ama xor ah, iyada oo xustay in geedi u socodka lagu soo afjaray muddo 24 saacadood gudahood ah, taasi oo aan waafaqsanayn nidaamka dimuqraadiyadeed. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay in tallaabadani ay sii xoojineyso tabashooyinka ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ay dhaawaceyso dadaalada dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Ma aqbali karno hanaan kasta oo sharci darro ah, qasab iyo musuq siyaasadeed ku saleysan oo lagu daboolay magac doorasho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay sida ay uga go-an tahay ilaalinta dastuurka, nidaamka federaalka iyo hirgelinta doorashooyinka xor xalaal ah oo ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, mid kamida beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ayay war kasoo saareen doorashadii maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo.
Annagoo ah siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beesha Laysaan, waxaan halkan ku caddaynaynaa: kow, inaan diidnay doorashada boobka aya isku caano shubka sharci darrada ah ee ka socota xaafadda Buulo Jameeco ee magaalada Baydhabo. Waxaan soo dhowaynaynaa islamarkaana aan taageeraynaa go'aanka geesinimada leh ee ay maanta qaateen guddiga iyo guddoonka maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ee ku aadan ee arrimaha sharci darrada ah ee ka socda xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Muddo dheer oo aan wadnay wadatashi bulshadeed, dhaqan iyo mid siyaasadeed, waxaan isla garannay inaan indhaha laga fiirsan karin waxa uu ku kacay hoggaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee khilaafsan hannaanka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka dalka. Haddaba, wadatashi dheer kadib, waxaan halkan ku caddaynaynaa: kow, inaan diidnay doorashada boobka aya isku caano shubka sharci darrada ah ee ka socota xaafadda Buulo Jameeco ee magaalada Baydhabo. Labo, inaan taageersannahay hannaanka geedi socodka dowlad dhiska ee ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka tooska ah ee dalka ka dhacaya. Saddex, in siyaasiyiinta, shacabka iyo waxgaradka beeshan ay si buuxda u soo dhoweynayaan in bulshada reer Koonfur Galbeed ay ku soo biireen kacdoonkii muddada 7da sano ahayd ee ay waday beeshan deggan Baydhabo iyo Bardaale ee ay ku diidanaayeen dulmiga gaamurey ee uu waday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Afar, waxaan caddaynaynaa in dalka uu leeyahay dowlad dhexe oo federaali ah oo ummadda u wada dhexaysa, aysanna jirin sheegashooyinka maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed ee ay ku sheeganayaan in deegaanada Koonfur Galbeed lagu soo duulay. Nambar 5, Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada iyo waxgaradka beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay u midoobaan kacdoonka lagu badbaadinayo maamulka iyo haykalka maamulka Koonfur Galbeed, si loo dhiso maamul la wada leeyahay oo ummadda u wada dhexeeya. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka Jabuuti ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa gudaha dalkaasi. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Ololaha doorashada waddanka Jabuuti ayaa maalintii labaad ka socda gobolka Cali Sabiix ee koonfurta waddanka Jabuuti, waxaana maanta musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP loo soo gaabiyo, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta ololihiisa doorashada ku qabtay gobolka Cali Sabiix, caasimadiisa magaalada Cali Sabiix. Taageerayaasha gobolkaasi ee xisbiga EMP musharax madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si ballaaran isugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee magaalada Cali Sabiix, halkaasi oo ay taageero ugu muujinayeen musharaxa xisbigooda EMP. Doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa ku tartamaya laba xisbi oo kale ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP uu musharax u yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharax ka socda xisbiga CDI Maxamed Faarax Samatar. Waxaana doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti lagu wadaa in ay dhacdo 10-ka bisha Abriil ee fooda nagu soo haysa. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobtaasi ka hadlay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta gobolka Cali Sabiix.
Kaalay kolkaan nidhi, waana yeelay kolkuu yidhi, iyay isaga ka dhammaatay, annakayna saaran tahay. Reer Jabuutina uu diyaariyey. Waxaanad arkaysin oo maragga furayo saacaddii aan soo joogsanaba cir baadoo saaka cir baa nagu balaabay salaadkii subax. Iminkuu naga qaaday 8-dii dharaartii hore saabay ahayd. Niyadda ummaddaa wanaagsan, dariiqa toosan buu Ilaahay tusay. Waxaan leenahay madaxweynew soo dhowow, gacmo furee, qalbi foora ku soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow. Jabuuti waa aqal mida, waa qof mida, way ku jeceshahay. Inay ku jeceshahayna Ilaahay waa kaa noogu naxariisanayaad arkaysi. Calool wanaagsan weeye, soo dhowow baan leenahay.
Saaka labadii baan ka shantii baan ka soo baxnay xaafadaha yaga. Halkaa waxaanu nimidna waa shucuurta madaxweynaha yaga. Annakumaba soo koobi karayna ree Olol haddaan nahay. Aabba halka uuna gaadhsiiye tacliintii aan soo guuraynay maanta waan degno. Holhol way camirato, magaaladii waxay noqotay ku xigta Cali Sabiix oo taa waan ka waybeello. Tacliintii liiseegii seesti waana noo wada haya, tacliintii heer saray joogta, dakhtarkiibay noqotay. Jabuuti waxaana na geynaya raadiyooga, waxaana na geynaya ilkaha, indhaha. Maanta waan wada haynaa macaadhiigii. Halkaa wuu noo dhan yahay dakhtarkayagu. Wixii aan garan weynaa Cali Sabiix baana noo keenaa. Aabba waan u mahadnaqaynaa. Mid baan ku kadeedo tii biyaha maanta bisha shanaad tuush baan ree Holol ku maydhanaynaa, maasha Allah.
Mudane madaxweyne, reer Cali Sabiix maanta waxay diyaar u yihiin inay kuwa abaal gudaan, insha Allah. Runtii waxay tahay nin walba wuxuu beerto ayuu gurtaa, nin walba intuu beerto ayuu gurtaa baa la yidhi. Reer Cali Sabiix 100% way ku daba joogaan, mudan madaxweyne.
Maanta waan dhannahay baan u maleeyaa. Waxa weeye waa teer waa tan baa dhaantaa, waa milay iyo malo. Waxa weeyi milaygii waa la soo sheegay. Bresidaanka dhalintu hortay buu hadalka boobay, laakiinse waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, Cali Cadde iyadoo faanuus lagu dhiganayo iyaan garanaynaa. Maantana kooraan 24-ka saacadood socda ayay leedahay. Taasina waa dadaal aad adigu u muujisay. Taa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, dhirtaad sii beerataa dharaar baa goosataa baa la yidhi. Maanta waxaad joogtaa wakhtigii aad goosan lahayd dhirtii aad beeratay oon annagu mara ka nahay. Marka taa laga yimaado, mudane madaxweyne, waa milay iyo male baa nidhi, maluhuna waa adiga weeyaan. Inaan ku wada daba joogno iyaan sidaa ku muujinaynaa.
Musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashiisa uga mahad celiyey isu soo baxaasi iyo sidoo kale taageerada ay muujiyeen.
Waxauna faahfaahin ka bixiyey ajandaha xisbigiisa haddii la doorto.
Ballan aan wada lahayn in aan isweydiinno marka aan muddo joogno: maxaa noo qabsoomay, maxaa naga xumaaday, xaggeen ku soconnaa, nabaddeennu sidee tahay? Maxaa yeelay waddankeennu sida uu u dhan yahay nabad buu ku nool yahay. Nabaddaa uu ku nool yahayna idinkaa leh. Nabaddaa uu ku nool yahayna dadka gacanta ku hayaayay dadweynaha weeye. Haddii aanu dadweyno dalkooga jecel, madaxdooda jecel, doorashadoodana tu ay macno u yeeleen oo kolleyba faa'iido keenaysa ayay u dareeraan kolka ay dhowr sannadood wada joogaan. Maanta annagu waxaan u soconnaa waxa weeyaan inaad noo cusboonaysiisaan kalsoonida, inaad noo cusboonaysiisaan ammaanada, inaad noo cusboonaysiisaan walaalnimada aan isku wada leenahay. Shalay Dikhil baan joognay, Cookaar siday u dhannayd waan la kulannay, waan u riyaaqnay. Maantana Cali Sabiix iyo Xasajoog baa laysku yidhaahdaa, oo baniinkiina lama iloobayo, oo isaguna gabadha halkaa ka hadashay maanta waxay sheegtay shucuurteedii halgan dheer oo iyadu ay u gaarana u jiray, oo ilaa annaga oo waxba haynin dadkii aaminsanaa ee u soo halgamay ayay ku jirtaa. Maanta waxa aan ku naaloonaynay inaan yani aan noo muuqato, cala alaqal inay noo muuqato inaan waddankeenna gacanta ku hayno, inaan u oggolayn cid taataabata, inaanan ka yeelin cid wax nagu fardida. Ma yeelno, gobonnimo iyaan ka naqaanaa. Waxaan ka naqaanaa dadka kalena inaan walaal iyo saaxiib intaba aan kula noolaano, laakiin waxa aanan loo dhowaan karin waa midnimadeenna.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, gobolka Cali Sabiix, Jabuuti.
Shirweynihii beesha Biimaal ayaa lasoo gabagabeeyey, iyada oo warmurtiyeed ku wajahan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna laga soo saaray, sida warkaan uu ku eegaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirweynaha ee katashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqaba 2 oo muddo 3 cishaa ka socday deegaanka Hoosqaboobe ee duleedka magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo gebagabeeyey. Culamo udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiil, dhalinyaro iyo haween ka kala yimid deegaanada ay beesha degto ee gobollada dalka ayaa ka qayb galay shirkan, waxaana intii uu socday shirka diiradda lagu saaray xoojinta midnimada beesha iyo raadinta xuquuqda beesha kaga maqan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood. Xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ayaa madasha ka hadlay.
Koonfur Galbeed waa ka tirsaleen iyo waa ahayn iyo waa ahaajirni iyo maloo joogo. Taas xilka waxaa oo qaaday timcadda oo qaaday madaxweynaha. Maxaa jira nin asigubu madaxweynenimo jeriyo haayo xilaan dadka qaadi markiis dad soo yidhaaho, war dadka caqli ay ku xisaabtamaan maku jurumiya.
Koonfur Galbeed laba darajaa taala, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, labadaba mid baa layna siiyey. Ma ka hadalnay? 12 sanaan halkaa taagnayn, ma ka hadalnay? Ul baa lagu dhacday, agteennaa lagu dhuftay, waan garan weynay, goggeenaa lagu dhuftay.
Dagaalka hadda ka socdo Baydhabo ma aha mid Baydhabo loo dan leeyahay. Waxaa loo dan leeyahay beeraha korkiina ku yaalla iyo badda gadaal idinka jirto. Dhulka loo soo jeedaa, gurigaada in laguu maamulo, laguu taliyaa loo soo socdaa. Haddaad hurdi laheedeen, haddaad kac laheedeen, up to you.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idiin sheegayaa Biimaal maantaas dhoroobay oo intaan madaxa intaan halgamaaya ay soo baxday, madaxa ay hor fadhido, wixii as raadahay maantaas helay. Dadka wax waa iska dhigi karnaa, ciidan waa haysanaa, saraakiil waa haysanaa, saraakiil xigeen waa haysanaa. Cid aa wax ugu baahanaa Ilaahay abuurta ma jiro.
Marka in nala gumaysto raalli kama nihin.
Xoogna waa leenahay, rag waa leenahay, rag wax sameey waa leenahay, rag wax haleey waa leenahay, rag wax qabta waa leenahay. Annaga cudud iyo xoog iyo maal intowma nagu yara. Cadowga aan iska dhicino, aan isku duubnaano, waddankeena, dalkeena aan wax u qabsano.
Biimaal haddaan nahay, wax walba annaga samaysan karo. Badaa leenahay, webiyaa leenahay, beero, dhaqaala annaga soo saar karan. Annaga dowlad in aynoo soo baahad maal mabu baahnibo. Cashuurteen annaga la qaadaa, gobol islaameed lagu dhisoyaa. Maxaa noo diid ciidankeena inanoo qaataan oo waddankeena ku dhisan? Waa maya. Wax walba annaga ayay nagu xiran yihiin. Aqal tiir la'aantiis weligii ma taagne.
Alloora annagana inaan caqli aan yeelano. Waxaa loo soo ordooya baddaan iyo beerahana loo soo ordooyaa. Caqli yeesh.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla maahana cid kale u baahannahay ma jirto maanta wixii ka dambeeya.
Koonfur Galbeed haddii eed laga sheegaayo iyo haddii la dhaliilaayo, aniga koowaan ka ahay. Wax dowlad layiraahdan ma ahan, ma jirto. Taasaan idin sheegay anaga.
Haddii aad u murqo weyn tahay oo dadkan gobollada kula degan aad u weyn tahay oo dadkii liidarka u ah aad tahay, adigaa lagaaga fadhiyaa dadka kale inaad, maxaa la dhaha, gogol u fidiso. Duruufta adoo murqahaaga bannaanka dhigata aad qabto, ninka kale ka warran duruuftaada 100 jibaarkeedu qabaa, laakiin meeluu ku sheeganayo ma leh. Maanta dadka Kuntuwaarey iyo Sablaale joogo gogoshaan isuguma imaan karaan, waxa ay rabaan ma sheegan karaan. Laakiin waxaa la rabaa maalin walba, oday aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray, diiwmadow maalin maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye daawga oo la deystaa. Maanta annagaa gobolladan hormuud u ah, annagaa naga rabaa dadka aan 200 500 oo sano aan wada deganayn annaga inay nagu seexdaan, annagaana laga rabaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhigno gogol oo ay ka soo qeybgalayaan dadka gobolkan iyo, maxaa la dhahdaa, gobollada kale aan degannahay nala degan, si aan aayaheenna ugu tashanno, si aan ugu gudubno qabiil keligiisa oo meel degan inaan u gudubno.
Ugu dambeyn shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob.
Shirweynaha ayaa ka tashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqoba 2 oo ka dhacayay magaalada Marka, deegaanka Hoos Qaboobe, intii u dhexeysay 25-ka ilaa 27-ka bisha saddexaad 2026-da. Falanqeyn dheer kadib waxaa laga soo saaray warmudkiyeedkan. Qodobka koowaad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 isla qiray muddadii ay jireen maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanan beelaha Biyamaal ka helin matalaadii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo aan wax garowshiyo ah laga bixin cabashooyinkii beelaha Biyamaal iyo kuwa la deegaanka ah ay ka tirsanaayeen maamulada kor ku xusan. Qodobka labaad, iyadoo la ixtiraamayo rabitaanka bulshada islamarkaana laga dhabeynayo inay bulshada hesho matalaad ku dhisan sinaan xaqsoor, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 isla qaatay in aanan masiirka deegaanada beelaha Biyamaal usii daba fadhiin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobka saddexaad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 caddeynayaa in talada beelaha Biyamaal ay taalo magaalada Marka, ayna u xilsaaran yihiin golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biyamaal ee loogu igmaday shirkii Dhurqabe 1 ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale kan maanta ee Dhurqabe 2 ka dhacaya Hoos Qaboobe ee degmada Marka. Qodobka afaraad, wuxuu shirweynaha Dhurqabe isla gartay in beelaha Biyamaal gogol aaya ka tashi ah u dhigaan dhammaan beelaha walaalahood ah ee ay wadaagaan deegaanka iyo tabashada matalaad la'aaneed, iyadoo shirweynahaasi loogu magac daray Guulwade, waxaana lagu mudeeyey inuu qabsoomo 15-ka bisha afaraad 2026-da.
Ilaa iyo 1da bisha shanaad 2026-da, kana qabsoomo degmada Marka. Qodobka shanaad, si loo gudagalo isku dabaridka iyo qabanqaabada gogasha ee ay beelaha Biyamaal u dhigeen beelaha la-ood wadaagga ah, wuxuu shirweynaha Dhurqabe 2 u xil saaray golaha hoggaanka iyo siyaasadda dhaqanka beelaha Biyamaal inuu magacaabo guddiga qabanqaabada shirweynaha Guulwade, iyagoo wadatashi la sameynaya beelaha kale ee deegaan wadaagga ah. Lamber 6, wuxuu shirweynaha ugu baaqayaa dhammaan beelaha deegaan wadaagga la ah beelaha Biyamaal inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka aayakatashiga deegaanka ee Guulwade. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageerto rabitaanka shacabka, isla markaana ay fududeyso hanaanka sharciyeysan ee lagu xaqiijinayo himilooyinka siyaasadeed iyo aayakatashiga deegaanada iyo beelaha masiirkooda siyaasadeed maqan yahay. Qodobka sideedaad, waxay beelaha Biyamaal ugu baaqayaan beelaha kale ee ay deegaan wadaagga yihiin midnimo, nabad, wada shaqayn iyo aayakatashi mideysan oo aan cidna gaar u lahayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila, warka caawa wanaginta.